Bismillaahi araxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidamada Iiraan oo shaaca ka qaaday in weeraradii ugu dambeeyey ee ay ku qaadeen Israa'iil ay u adeegsadeen hubka jiilka cusub, waxaana ka mid ah sawaariikhda Cimaad, Khadaar iyo sidoo kale Khaybar noocyada kala duwan. Iiraan sidoo kale waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan beegsiga saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, waxaana digniin ay u direen maraakiibta Maraykanka haddii ay isku dayaan inay ka soo gudbaan marinka Hormuus. Trump oo ku andacoonaya in Iiraan ay qarka u saarnayd samaysashada hubka nucleerka, arrimahaasina ay ka mid ahaayeen sababihii dagaalka ay ugu qaadeen. Xisbullah oo gantaalla ku asqaysiisay deegaano ka mid ah waqooyiga Israa'iil, halkaasi oo siiriga digninta ka bixiya gantaalada laga maqlayo. Azerbaijan waxay sheeganaysaa in ay fashilisay weerar Iiraan ay ka dambeysay oo lagu qaadi lahaa safaaradda Israa'iil ee magaalada Baku ee caasimadda waddankaasi. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka.
Ciidamada Ilaalada Kacaanka ayaa ku warramaya in ay ku weerarayaan Iiraan jiilka cusub ee gantaalada Cimaad, Qadar iyo Khaybar oo leh madaxyo badan oo firdhanaya iyo diyaaradaha droniska. Waxayna intaas ku darayaan ciidamada Ilaalada Kacaanka ah inay cadowga bartilmaameedyadooda hadda ay aad u sahlan yihiin kadib markii ay burburiyeen raadaradii iyo gantaaladii lagu difaacayay hawada. Dhinaca kale, Mohseni Ejei oo ah madaxa garsoorka waddanka Iiraan islamarkaana xubin ka ah guddiga hoggaanka Iiraan ayaa sheegay in weerarada Iiraan ay sii socon doonaan ee ka dhanka cadowga iyo saldhigyadiisa militariga ah, lana isticmaali doono wax kasta oo Iiraan ay haysato. Waddamada Iiraan cadowga ku ah, kuwa aanna weerarin annaga ma weerari doono, xaq ayaan u leenahay buu yidhi inaan isdifaacno, qaanuunka caalamigaana ayaa ay ku xusan tahay in Iiraan ay nafteeda difaacdo. Afhayeen u hadlay militariga Iiraan ayaa digniin ku siiyey maraakiibta dagaalka ee waddanka Maraykanka ee soo gelaya gacanka inay badda hoosteeda la dhigi doono oo la burburin doono. Arrintaana waxay imaanaysaa kadib markii Madaxweyne Trump uu horaantii toddobaadkan ku dhawaaqay in ciidamada badda ee Maraykanka laga yaabo in ay ilaaliyaan maraakiibta shidaalka qaada ee maraya marinka Hormuus. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in ay laba weerar ku qaadeen oo ay bartilmaameedsadeen goobo ay Israa'iiliyiinta ku sugnaayeen. Bayaankan ururka Xisbullah ayaa lagu sheegay in xayn gantaalaha lala dhacay xerada militariga iyo Tasariif oo ku yaala magaalada Caka. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay in dagaalyahanadooda ay gantaallo la dhaceen gaadiid ciidanka Israa'iil leeyahay oo isku soo urursanayay iridda Fatima ee xuduudka Lubnaan looga soo gudbo ee Kafarkila. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in weerarada ay qaadeen ay uga jawaabayeen waxa ay ku tilmaameen weerarada ay Israa'iil ku qaadayso meelo kala duwan oo Lubnaan ka mid ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay Iiraan inay aad ugu dhoweyd inay hub nuclear samaysato haddii aanan weerar ku qaadi lahayn. Wuxuuna intaas ku daray in militariga Maraykanka ay sameynayaan wax walbo karaankooda ah oo ay ku burburinayaan 42 maraakiibta dagaalka ah, waxayna burburiyeen dhammaan isgaarsiintii Iiraan, waxaana muuqata in askar badan ay dagaalka oga dhimatay. Waxaana u shaqaynay buu yidhi oo shaqadaas u qabanay caalamka oo dhan, ma aha Bariga Dhexe. Wakaaladda wararka ee Azerbaijan ayaa sheegaysa in ciidamada ammaanka ee dalkaasi ay fashiliyeen weerar argaxiso iyo basaasnimo ka dhan ah waddanka Azerbaijan oo ay ka dambeeyeen ciidamada Ilaalada Kacaanka ah. Waxaana intaas lagu daray in la fashiliyey qorshayaal ay ciidamada Ilaalada Kacaanka ah ay ku weerari lahaayeen Azerbaijan, dhuumaha shidaalka qaada, safaaradda Israa'iil iyo macbad ay Yuhuudda leeyihiin. Militariga Israa'iil ayaa sheegaya inay burburiyeen 16 diyaaradood oo kuwa loo yaqaano droniska ah Oo ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka qeybtooda loo yaqaano Qudus ama xoogaga Qudus. Howlgalkaasi ayaa waxa uu ka dhacay meelo ka fog xuduudka waddanka Iiraan. Bayaankan ay soo saareen ciidamada Israa'iil ayaa lagu sheegay in ciidanka cirka ay qaadeen weeraro aad u ballaaran oo ka dhana magaalada caasimadda oo ah waddanka Iiraan ee Teheraan, oo ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha ee Mehrabad. Turkiga ayaa ka baarandegaya in uu diyaaradaha F-16-ka geeyo Qubrusta Turkiga ama Jamhuuriyadda Qubrus ee Turkiga si loo difaaco qaybta Turkiga, waxaana lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga. Ilaha wararkan laga soo xiganaya ayaa sheegaya in tallaabadani ay qayb ka tahay oo loo tixgelinayo in lagu xoojiyo qorshayaasha lagu xaqiiqsanayo amniga gobolka Turkiga ee jasiiradda Qubrus ee waqooyiga.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waan u gudageli doonaa Maxamed falaqaynta, laakiin aynu eegno wararka haatan soo dhacaya. Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay soo saartay digniin ay dadka ku wargelinayso inay iskaga baxaan deegaano badan oo ku yaala koonfurta magaalada Bayruut ee caasimadda ah. Waxaana la sheegayaa duqeymaha in ay halkaasi kusoo fool leeyihiin, sida Israa'iil ay sheegayso. Waa hagaag. Dhinaca kale, goordhowito seeriga diininta ka bixiya gantaalada ayaa laga maqlay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay in xaaladdu iminka ay caadi kusoo laabatay, inkastoo markii hore digniin culus la soo saaray. Waaya Maxamed, aan ku bilowna warkan ka soo yeeray ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee ay ku leeyihiin waxaan isticmaalnay hub jiilka cusuba. Arrintaasi maxay khubaradu ka leedahay?
Iiraan in dhowaalaba waxa ay sheegaysay dagaalkan ay ku soo qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil gantaalada ay isticmaalaysay inay ahaayeen gantaaladii qadiimka ahaa, tartiib tartiib in ay gantaalada casriga ah u soo howlgelin doonto. Waxaa la og yahay gantaallo guuxooda ka dheereeya in ay isticmaalaysay. Gantaalada hadda la xusay waxaa ka mid a Qadar, Khaybar, oo labadaba lagu sheegay inay codka ka dheereeyaan. Waxaa kaloo ayadana soo taraysa in Iiraan duqeynta ay ku wado goobo kala duwan oo Israa'iil ka mid ah, oo ay ugu weyn tahay magaalada Tel Aviv, in burbur weyn ay geysanayso iyo dab badan iyo xaafado badan in ay burburisay, oo meelaha qaar dadka wariyaasha madaxa bannaan ee aan loo ogolayn inay sawirka meeshaas ka qaataan ay ku waramayaan in ay u ekaatay burburka Gaza ka dhaco kale. Dhinaca kale, Iiraan sidoo kale waxa ay duqeyn ba'an ku wadaa wadamada gacanka oo kaabayaal military ay ku lahayd dowladda Maraykanka, oo la sheegay in askartii ay ka carareen xeryihii militariga oo ay tageen hoteelo. Hoteeladii xataa loogama daba harin. Waxaadna moodaa in culays badan uu saaran yahay wadamada gacanka. Xukuumadda Iiraan mas-uuliyiin ka tirsan ayaa u xaqiijiyey dowladaha gacanka inaan ayaga loo dan lahayn, laakiin loo dan leeyahay cadowga waddankooda kusoo duulay xeryahooda militariga ay beegsanayaan iyo goobaha kale ee ciidamada la geeyey oo ay gabaadka ka dhiganayaan.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale aynu ka eegno dhanka kale. Waa yahay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hadalladiisa waxaa ka mid ah ugu dambeeyey Iiraan inuu leeyahay qarkay u saareen inay samaysato hubka nuclearka. Arrintaasi ma qiilka dagaalkan uusan u heli karin ayuu qiil usii raadsanayaa, mise waxaa lagu macnaynayaa inay tahay hadaladii caadiga ahay oo kasoo yeeraya madaxweynaha Maraykanka iska hor imaanaya?
30-kii sano ee lasoo dhaafay ayaa Iiraan lagu eedeynayey in ay ku dhowdahay inay hub nuclear samaysato. Ra'yigan waxaa riixi jiray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Hadda waxaa moodaa madaxweynaha Maraykanka markii uu ku dhawaaqay inay weerar ku qaadeen Iiraan, qorshihii iyo wixii ku talagalay waxaan ahayn ayaa meesha ka soo baxay. Khabiirada Ciidamada sirta hore uga tirsanaan jiray Maraykanka, kuwa militariga Maraykanka hore uga tirsanaan jiray, kuwa gobolka Bariga Dhexe mutaqasis ku ah, gaar ahaan Iiraan, kulligood waxay isku raacsan yihiin dowladda Maraykanka in dagaalkan ay sidii ay rabtay aan waxba u socon. Waxaana tusaale loo soo qaatay in weerarada la qaadayo oo ay ciidanka cirka qaadayaan, waxaa muuqata in ay jiraan iska caabin xoog leh. Magaalooyinka waaweyn ee waddanka Iiraan ayaa lagu soo waramayaa dadku si caadi inay u adeeganayaan. Wariye ka tirsanaa CNN-ka oo tegey Iiraan ayaa sawirro uu soo gudbiye ku sheegay in dukaamada iyo goobaha shidaalka laga qaato ay furan yihiin, wax cabsiya inay jirin, wax saf shidaal ugu jira inaysan jirin, nolosha inay caadi tahay. Dad Soomaali ah oo ayagana idaacadaha qaar la hadlay oo ku nool magaalada Qum oo ah magaalada diinta ee waddanka Iiraan ayaa ayagana waxay ka markhaati kaceen inay shaqadooda caadi u wataan, dadka qaar kalena waxbarashadooda caadi u wataan. Magaaladaas waxaa lagu yaqaanaa inay leedahay arday badan, noloshana inay caadi tahay, wax dhiilaa iyo wax colaada iyo wax diyaaradana inayna arkin. Maraykanka marka waxay la ahayd Iiraan markuu weerar ku qaado in adduunyado dhan inay istaagayso, laakiin hadda waxaa muuqata cagsigeeda. Waddamadii gacanka ee Maraykanka gacansaarka iyo saaxiibka la ahaa xulufada ku sheegayey ayaa waxaa muuqata dad badan in ay u baqayaan naftoodii, gaar ahaan magaalooyinka Dubay iyo Abu Dhabi ayaa laga sheegay in noloshii caadiga ahayd ay khalkhal ku jirto. Sidoo kale waddanka Baxrain oo xukuumadda ama amiirka waddanka ka taliya uu Sunni yahay, shacabkana ay u badan yihiin Shiico, in xataa ay u sacbatumayaan oo u heysayaan marka la duqeeyo goobo Maraykanku ay leeyihiin. Waxaana muuqata saaxiibadii Maraykanka ee gobolka in xaalka uu aad iyo aad ugu xun yahay.
Waa gartay, waayahay. Wararka ugu dambeeya hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Iiraan ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay qaadeen weeraro ay ku tilmaamtay inay yihiin isdifaac oo ka dhan ah saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Waayahay, arrimaha kale, Maxamed, dhanka Israa'iilna waxaa leeyahay dadka waxaa lagu amray inaysan wax muuqaala ka duubi karin goobaha la duqeeyay. Sidoo kale warbaahinta. Arrintaas waxay ku soo aadaysaa iyadoo warbaahintu ay soo timinaysay maalmihii ugu dambeeyey khasaaraha ballaaran ee soo gaaraya magaalada Talaabiib oo burbur baahsan oo soo gaaray. Waayahay, dhanka aynu ka eegna, Maxamed, waxaa aad loo hadalhayaa Kurdiyiinta maleeshiyaadkooda dagaalka inay soo galaan. Arrintaasi maxay khubaradu ka leedahay?
Madaxweynaha Maraykanka iyo ciidamada CIA da ayaa dhowr goor waxaa la sheegay in ay xiriir la sameeyeen kooxaha Kurdiyiinta waddanka Iiraan. Baaba Sheekh Xuseini oo ah xogayaha guud urur la yidhaahdo Khabaad, saldhig ku leh gobolka Kurdistan waddanka Iiraan, ayaa u sheegay warbaahinta in dagaalyahano ka soo jeeda waddanka Iiraan oo Kurdiyiin ah inay Ciraaq ku sugan yihiin, ilaa iyo haddeertaana aynan wax howlgala ka samayn Iiraan gudaheeda. Halka lagu nuuxnuuxsanayo wax tallaabo oo military oo la qaaday ma jirto. Waxaa la isu diyaarinayaa buu yidhi, muddo dheerna la isu diyaarinayey in ay waddanka gudihiisa galaan. Xaaladaha ayaa hadda waxaad moodaa buu leeyahay inay munaasib yihiin, laakiin hadda wax howlgal ah oo socda ma jiraan. Waxaanan toos weerar loogu qaaday ama howlgalla looga qaaday Iiraan gudaheeda ma jirto. Xuseen ayaa waxa kale uu sheegayaa si kastoo ay tahay in ay suuragal tahay inay tallaabo qaadaan, hase ahaatee kooxda ayaa waxa ay rabtaa inay ciidamo dhulka geliso. Go'aanka ugu dambeeya laakiin weli lama qaadan buu leeyahay. Xuseen ayaa waxa uu xaqiijinayaa dowladda Maraykanka inay xiriir la soo samaysay ururkooda, xiriirkaas oo ah mid dadban, sida uu xusayo wadaxaajoodyo ballaaran oo iskaashi ah iyo xagga istiraatiijiyada ah ayaa ay la leeyihiin dowladda Maraykanka, laakiin wax toos ah oo kulan ah oo Maraykanka ilaa hadda ay la yeesheen ma jirto.
Waxaa kaloo uu sheegayaa Abasheekh in dad dhexdhexaadiyaal ah in ay labada dhinac u kala dabqaadayaan oo Kurdiyiin ah. Mustaqbalka iskaashi haddii ay yeelanayaan, waxaa loo baahan yahay hub casri ah iyo agab military oo xoog leh.